Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa amar degdega waxa uu ka helay dowladda Jabuuti, iyadoo ugaaska lagu amray in Seylac uu ku soo bandhigo xeerka buugga Ciise, dowladda Jabuutina ay difaaci doonto. Arrinkan waxaa la sheegay in Samaroon iyo Somaliland ay si weyn uga caroodeen. Boqolaal ciidamo ah oo maanta buux dhaafiyey bannaanka magaalada Saylac. Xeerka buugga Ciise oo ugu dambeyn lasoo bandhigi doona bisha Janawari sanadka 2026 17-keeda ayaan faahfaahin dhammaystiran kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidanka biliiska Somaliland oo goordhow u daatay hotel uu shir uga socday odayaal ka tirsan beesha Samaroon oo rabay inay banaanbax ka dhigaan magaalada Boorama. Tirada odayaasha la xirxiray, qabiilada ay ka soo jeedaan ayaan macluumaad dhammaystiran kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanka BMBF ee Puntland ay ka bilaabeen gobolka Sanaag, ciidanka Waqooyi Bari oo laga cabsi qaba inay dagaal qaadaan iyo macluumaadka amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada waxaa kaga dhiibataa qaybta commentiga. Ciisuhu xaq ma u leeyihiin inay soo bandhigaan xeerka buugga Ciise? Maxayse tahay tabashada beesha Samaroon? Ugu dambeyn, beesha Ciise ayaad moodaa inay guul oo aan la xaqiri karin, laiskana indhatiri karin ay ka gaartay beesha Samaroon. Maalmihii lasoo dhaafay si talantaali ah ayaana idinkula wadaagaya dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay kala wadaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Hadda xaaladdu sidaan ognahay faraha waa ay ka baxday oo xaajadu waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Labadii bilood ee lasoo dhaafay si weyn ayay beesha Ciise boqolaal ciidamaha ugu soo daabushay xuduudda ay wadaagaan gobolka Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Jabuuti ayaa si hagar la-aaneed ah u taageeraysay beesha faca weyn ee Ciise, iyagoo oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana uu ula kulmay ugaaska guud ee beesha Ciise, una sheegay inuu jiljaleeca iska daayo oo uu xoog iyo xeeladba ku soo bandhigo xeer buugga Ciise. Ugaasku waxaa la sheegay in uu kalsooni buuxdo ka helay dowladda Jabuuti oo ah in daqiiqad walba isaga ay ka go'do inuu xeerka buugga Ciise soo bandhigo iyo inuusan soo bandhigin. Mar ugaasku uu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle haddii ay dhici karaan qashqashaado iyo dagaallo ka dhaca gudaha magaalada Boorama ama gudaha magaalada Saylac, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay intaasi aysan macquul ahayn oo dowladda Jabuuti ay barbar taagan tahay beesha faca weyn ee Ciise. Haddaba kalsooni buuxda maadaama ugaasku haysto, waxaa hadda la leeyahay tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo inaba aan caadi ahayn oo dabcan xaaladda dagaalka ama xaaladda gobolka dagaal gelin kara, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda, ciidankii beesha Ciise oo laga soo daabulay Diridhaba iyo deegaanada hoos yimaada, Ismaaciil Cumar Geelle oo cadaadis saaraya ugaaska Ciise, gobolkii Awdal oo laleeyahay Awdal State iyo waxyaabo lamida ayaa loo sameynayaa, iyo qodobo kale ayaa la aaminsan yahay inay dhinacyadu aada uga wada hadleen. Hadda arrinta ugu weyn ee jirta ayaa la aaminsan yahay inay tahay qodob muhiim ah oo ay tahay inay dhinacyadu si weyn u dhiraandhiriyaan marka laga hadlayo qodobadii horey loogu heshiiyey oo ku saabsanaa xeer buugga Ciise. Dabcan xeerka buugga Ciise waa mid fac weyn oo sandalad weyn leh, islamarkaana qayb weyn ka ah. Xasanow, halo abu ha Xuseenow, Xuseen, ka fur saaxiib, ka fur yarka, ka fur yarka, albaabtan ka fur, soo gal, soo gal. Sidaas si lamida dadka arrimaha la socda ayaa waxay aaminsan yihiin haddii beesha Ciise ay ku adkaysato dabcan inay soo bandhigto xeerka buugga Ciise, inay wax badan isbedeli doonaan oo dabcan wax badan bannaanka imaan doonaan, iyada oo marba markaa ka dambaysa dabcan la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo dhinacyada dhex mari doona. Laba sargaal oo ka tirsan beesha faca weyne Ciise ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen in ay tabashooyin walba oo jira hadda la xallin doono, laakiin marka hore ay tahay in xeerka buugga Ciise la ogolaado, islamarkaana bannaanka la keeno wax walba oo ku saabsan xaaladaha jira.
Khubarada arrimaha la socota ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen dhacdooyina ee bannaanka yimid oo la xiriira in beesha faca weyn ee Ciise xilligan ay doonayso ama ay aad u danaynayso in ay aragto in markaasi ay buugga xeerka Ciise soo bandhigaan, kadibna laga wada hadla wixii jira. Yacni waa qodobka muhiimka ah oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay waxa laysku mari laha. Tusaale ahaan, beesha Ciise waxay leedahay xeerka buugga Ciise markaan soo bandhigno oo aan tusno dadka Soomaaliyeed awoodayada, kadib baan beesha Samaroon la hadlaynaa, wixii tabasho ah ee annaga naga jirana aan ka hadlaynaa. Laakiin inta xeerka buugga Ciise la hortaagan yahay oo juujuub bahasha lagu hayo, haba yaraate ma jirto wax wada hadal ah iyo wada xaajood ah oo aan arrintaa ka gelayno, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay dabcan xaaladda uga sii dartay oo ay dabcan xaaladda gelisay meel aan waxba laga qaban karin. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin dowladda waddanka Jabuuti waa in ay arrinta dhexdhexaad ka noqoto, oo haddii aysanba dhexdhexaad xataa ka noqon karinna, waa in dabcan arrintan ay si hoose u xaliso oo wixii jira laga wada hadlo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay in dowladda Jabuuti, gaar ahaana Ismaaciil Cumar Geelle, uu qaatay go'aan inaba aan caadi ahayn, go'aankaasoo dad badan dabcan ay u arkaan inuu xaaladda dab kale gelinayo ama xaaladda dab kale uu ku shidayo, islamarkaana xaaladdu ay noqon doonto meel aan waxba laga qaban karin. Sidaas si lamida waxaa jira warar toddobaadyadii lasoo dhaafay soo baxay oo la xiriira sida dowladda Jabuuti ay xilligan u danaynayso in ay aragto xeerka buugga Ciise oo lasoo bandhigo, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan dee madaxda dalka Jabuuti ka talisa dabcan waa niman Ciise ah oo dabcan aanan rabin xilligan in ay arkaan xeerkii buugga Ciise oo dabcan xilligan la hor istaagay, waana waxa keliya oo dabcan xilligan ay ka cararayaan, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Si walbaba ha haatee, go'aanka hadda uu qaatay Ismaaciil Cumar Geelle ee ah in xoog iyo xeeladba xeerkii buugga Ciise lasoo bandhigo ayay dad badan dabcan aaminsan yihiin inay tahay mid xaaladda uga sii dari karto, oo la arki karo banaanbaxyo ka dhacay magaalada Boorama, banaanbaxyo ka dhacay magaalada Seylac oo dhiig badan uu ku daatay. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda isla aagga Saylac ayay dad badan aaminsan yihiin inay tahay fariintii ugu dambeysay oo dabcan markan loo dirayo beesha Ciise, oo ku aadan inay markan beeshu danaynayso in ay gacan bir ah ku dhigto wax walba oo ku saabsan xaaladaha jira, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan haddii xaaladan ay sidan dabcan kusii socoto. Laba sargaal oo ka tirsan beesha Ciise ayaa sidaasi lamida ii sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ay u jireen dhacdooyino la xiriira in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo iyo in kale. Inkastoo dowladda Jabuuti iyadu ay leedahay arrinkan dhexdhexaad baan ka nahay, haddana dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in xeerka buugga Ciise oo lasoo bandhigo ay dabcan guul libin ah oo weliba guul weyn siin doonto beesha Ciise, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay hadda marayso meeshii ugu sarreysay. Waayahay, arrintaas waxay kusoo kordhaa, saaxiib yaal, waan arki doonaa iyo kalsoonida la siiyey ugaaska beesha Ciise. Markana ciidanka biliiska Somaliland ayaa barqanimadii maanta waxay xabsiga u taxaabeen odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Samaroon oo lagu eedeeyey in ay rabeen inay banaanbaxyo ka dhigaan ama ay abaabulaan banaanbaxyo ka dhaca magaalada Boorama. Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa dhowaan hore usoo saartay xeer dhigaya in beesha Samaroon iyo beesha Ciise aysan xilligan abaabuli karin wax walba oo ku saabsan xaaladaha jira, oo ay ugu weyn tahay arrinta xeerka buugga Ciise. Banaanbaxyo aysan ka warqabin Somaliland inaan la dhigi karin iyo in sidaas si lamida Somaliland ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah ayaa dabcan waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii ay dabcan horey ugu heshiiyeen beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon. Inkastoo beesha Samaroon iyadoo xilligan aysan rabin inay banaanbax dhigaan, laakiin beesha Ciise ayaa la leeyahay xilligan abaabulka ay wadaan iyo sidaas si lamida sidii hadda wax u wadaan ayaa waxay noqonaysaa wax kale oo cajiib ah oo dabcan xaaladda uga sii daraya. Si walbaba ha ahaatee.
Dadka arrimaha la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in beesha Ciise xilligan ay haysato laba dooro: inay buugga soo bandhigaan oo meesha raba mudaharaad uu ka dhaco, iyo inay xaaladda buugga dejiyaan oo dabcan wixii kale wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Dabcan waa hal qodob oo looga fadhiyo beesha Ciise inay qaadato. Aan usoo laabta, ciidanka biliiska Somaliland waxay xireen saddex oday dhaqameed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi kuwooda ugu caansan, oo dabcan laftirkoodu tabashooyin qabay kuna aadanaa in beesha Samaroon la gacan bidixiyey, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle xadda uu xoog iyo xeeladba ku bixinayo in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Odayaashu dabcan waxay abaabulayaan, sidaan hadda ogaanay, banaanbax. Banaanbaxaasi dabcan wuxuu noqon karaa mid looga soo horjeedo Somaliland oo lagu dhigayo Boorama, iyadoo aan ogeyn wixii Boorama ka dhacay iyo dhalinyaradii warafka ku dagaalamaysay, kuwii tuuraya dhalooyinka, kuwii dhagxaanta tuurayey, dhimasho iyo dhaawac inay halkaasi kasoo gaareen. Hadda waxaa la leeyahay xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay xaaladdu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, oo dabcan la arki karo isku dhacyo waaweyn oo ciidamo iyo beesha Samaroon ah. Haddiise xaaladda hadda la qaboojiyo oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu wanaagsan tahay oo la wada hadli karo, islamarkaana wixii tabasho ahaa la dhammayn karo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin isku soo wada duubo, khubarada arrimaha la socota ayaa waxay aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto inay wax badan isbedeli karaan oo la arki karo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah, iyo in la arko ciidanka beesha Ciise oo tegey gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama. Si walbaba ha ahaatee, odayaasha hadda la xiray dabcan inkastoo la soo dayn doono oo damiin lagu soo dayn doono sidaan xogta ku hayo, haddana odayaashu dabcan waxay ahaayeen odayaal udubdhaxaad uu ahaa banaanbaxyo ka dhaca magaalada Boorama oo dhiig badan uu ku daato, sababto ah waxay kasoo horjeedaan oo abaabulayaan haddii mar kale xeerka buugga Ciise ay soo bandhigto beesha Samaroon, waa beesha Ciise aan dhehe, in beesha Samaroon ay qaadato tallaabooyin ama ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo arrinkaasi lagula dagaalamayo. Waana waxa ay hadda diidan tahay oo ay ka cararayso beesha faca weyn ee la yidhaahdo Ciisuhu, oo ay leedahay xeerka buugga Ciise waa lasoo bandhigi doonaa ama dabcan meeshan waa lagu kala bixi doonaa. Waayahay, xeer buugga Ciise iyo wararka Samaroon iyo Ciise intaas anaan uga baxayaaya. Markana gobolkii Sanaag maalmahan waanu ka mashquulnay, laakiin ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wuxuu baryahan wadaa wax aan laga sheekayn karin. Waxaa jira dhacdooyinno la yaab leh oo soo ifbaxaya oo la xiriira in xaaladda gobolka Awdal ay xaaladda magaalada Ceerigaabo ay faraha ka bixi doonto. Ciidankii ku sugnaa buuraha Calmiskaad ayuu Deniga Puntland maamula kusoo daabulayaa gobolka Sanaag, wuxuuna rabaa gobolka inuu dagaal ka rido, sida ay khubaro badan aaminsan yihiin. Dadka arrimahan la socda ayaa kula talinaya Siciidaniga Puntland inuu waxeeriyo oo uu iska daayo doqonnimada, islamarkaana uu wixii wadaxaajood iyo wadahadal ah miiska hoostiisa lagu dhammeeyo. Dad badan oo ka faallooda arrimahan ayaa aaminsan in Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan qorshaynayo in uu Ceergaabo ka rido dagaal, taas oo ay dabcan maamulka Waqooyi Barina ku baraarugsan yihiin. Ciidamadii la dagaalamayay kooxda argagixisada ah in lagu soo daabulo magaalada Cerigaabo ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dabkale kusii shidi karto, islamarkaana la arki karo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Sidaas si lamida, toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo dareemay in ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ay isku horfadhiyaan gobolka Sanaag. Dabcan Deni lama oga halka uu la jiri doono iyo halka uu xaglin doono iyo xiisadiisa siday noqon doonto. Ha yeeshee, xogaha macluumaadka iyo wararka kale oan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda, oo laleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni markan wuxuu wadaa wax u eeg arbushaad oo uu rabo inuu ka fuliyo gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Isku soo wada duuboo, khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in haddii xal deg dega ah aan loo helin tabashada Siciid Cabdulaahi Deni, layska difaaco oo maamulka Waqooyi Bari gacmaha uu laabanayo uu joojiyo, si taas beddelkeedana xaajadu ay u noqoto Mid markaasi miradhasha oo xaajada dab kale kusii shida, maadaama Waqooyi Bari laleeyahay xilligan diyaargarowgoodu waa uu liitaa oo arrimihii federaalka iyo waxaasi ku mashquulsan yihiin, maadaama Firdhiyihii Laascaano uu xataa ka maqan yahay magaalada, oo laleeyahay Firdhiye waa inuu si deg dega magaalada ugu soo laabto si la iskaga celiyo cid walba oo dabcan loo arkay inay xilligan daandaansi iyo dhibaato ku hayso maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu maamulkan xilligan markaasi sameynayo tallaabooyin horumar ah oo weliba xaajada dab kale kusii shidi karta marka laga hadlayo arrimaha Somaliland iyo dabcan Waqooyi Bari ay isku hayaan gobolka ee la yidhaahdo Sanaag ilaa gobolka Sool. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhowow daawade, maalin wanaagsan.